Hi guys, soo dhawaada anada muuqaal kale. Bilis hadduu muuqaalku soo gaaro, subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiga hanaga baqiilin, walaalkayga ama walaasheeda qaaliga. Haddaad caafimaad ku soo kacda sida aniga caafimaad ugu soo kacay, alxamdu alshukri dheh. Ilaah ayaa mahad iskale mar walbo caafimaadkana siiye, wax walbana siiye, alxamdu alshukri. Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadiyo, inta owlaad haysata Ilaahay owlaadda u daayo, owlaadana baar ha intaan owlaad haysanina owlaad baar Ilaaha siiyo ayaan leenahay. Maanta maxaan analyse garaynaynaa, analysis ama reaction ama faala ka bixinaynaa muuqaalkan baraha bulshada aada u qabsaday ama Qaliil Bashiir Qaliil oo ah wiil carigaas iyo Maraykanka ku nool, laakiin asalkiisa Soomaaliya ka tegay ama Soomaali xaggaas aaday Maraykanka, ayaa baryaha bulshada waxa isku haystaa wiilkan gabar isjeclaayeen ayaa ballantii ay wada galeen oga baxday. Marka kastoo marka isdardar uu qaado, uu isdardar qofka inuu isla hadla camal ama stress badan ku furmo ayuu qaaday taagan yihiin. Laakiin taasi asaga ayaa inooga jawaabayo. Soomaalida badanaa ma aqa dadka waxaa waaye viewskay dhinac kale ka raadiyaan ama wax kale ka dhinac kale ka fiiriyaan. Qofka asoo caadi ahayn hataa caadi waxyaabo kale loogu daraano, xawaaji iyo kabsar iyo kaamuun waxaa lagu daraaday raashinka, waa beenta, waa been lagadaa laga dhigaa. Marka waxaa waaye marka asagaa hadlaya, asagaa wuxuu taagan yahay: aniga markaan Soomaaliya kasoo tegayo gabar ayaan qabay, gabadhaasna saddex caruur ayay dhashay, aabaheyga ayaan igu daray intaan Soomaaliya kasoo tegin. Soomaalida waxay sheegayaan ninkan gabar darteedu u waashay, gabar darteedu isdardar iyo stress u qaaday, waxaas waa been ayuu taagan yahay. Marka aan dhegaysana, bal bulshada nagu xiranow, aan dhegaysana muuqaalkan ama aan daawano muuqaalkan.
Barakaatu. Soomaali weyney, aan idin warramo. Qof walba wuxuu leeyahay naagta ninkan naaga qabaa waasha. Ani markii ugu horreysaa soo qaangaaray anoo ka shaqeynaya Hornafrik, aabbahay wuxuu u daray adeertay saddex ubad iga siiyey. Xanaanka Ilaah uu siiyey Firdowsaaliya gabadhe saddex.
Okay, muxuu ku dhahay? Aniga gabar Fardowsa laahay aabahay igu daray, markaan Soomaaliya kasoo tagayna way ii joogtay, saddex caruur ayaan ii dhashay. Soomaaliya waxay sheegayaan waxaas wax kama jiraan, been waay tahay. Waabana iskeysa xanaankan Ilaah ku siiyey heestaasoo qaadayaa wey ah. Daawasho wacan.
Cunugay dhashay. Ani waxa i gubay ee i waal mataqaana niyahow.
Marka wuxuu taagan yahay waxa i gubay ee i waalay, wuxuu taagan yahay waxa i gubay ee i waalay ayaan hadda idin sheegaya. Dhegeysi wacan, dhegeysi wacan mase daawasho wacan.
Waddankan Soomaali waxaa baabi'i waa qabiil, waa qab iyo hil. Mafahanta? Shaahu soo qaadana wuu cabba.
Qaliilow, ma iska dhaafto Soomaalida. Marka wuxuu taagan yahay Qaliil, wuxuu taagan yahay Soomaalida waxa baabiyey, rafaadiyey waa qab iyo qabiil iyo kala dambeyn la'aan uu taagan yahay. Arrinkii oo la dhahay idinkii la dhahay jeceelaa saan u dardare arrin. Marka wuxuu taagan yahay aniga jecel ima waalin ee waxa ay waala qabiil, qabiil ay waaluu taagan yahay, qabiil, qabiil ay waaluu taagan yahay. Aan dhegeysanaba.
Intuu ku tuuraa waay naagtaas fiir ku qabo, waxay tiri, "Keep out of my grass," cawska.
Adi Qaliilow, adi nadaafad maa ka shaqeysaa? Dadkan Soomaaliya la dhahaa maxaa stress kuu furaaday? Shaqadaada qabso. Haddaad taraag leedahay taraagaaga wado, haddaad kawaan ka shaqeynayso kawaankaaga iska aad, haddaad beer ka shaqeynayso beertaada aad. Maxaa Maraykanka joogtaa? Waddan fursad laha, fursada haysataa, waddan fursad laha joogtaa, fursadaada ka faa'iidayso, saaxiibkeeyow. Maxaa qashinkan dadaa ku shaqo leh, dadaa qaadaay, dadaa hadday biyaha weelka ku kaca meesha ku tuuraan. Soomaaliya la dhaha dadkan ya. Marka ay qofka markuu toosin yahay waa toosin kartaa, laakiin dadaa ma toosin kartid. Marka problem, walaalkeyga, problem ha isku furin, maskaxdaada buuqa ku furin, waa laga socdaa meeshan ya. Qabiilna waxaa waa anaga qabiilka aan ku shaqaysanaaba, qabiilka aan ku shaqaysanaaba. Soomaalida dhinaaba qabiil iska ah muha, qabiilaa la isleeyihin, qabiilaa isleeyihin, qabiil, qabiil. Maanta dhan qabiilka haddana lasii kala qaadaya, qabiilka aad tahay haddana lasii kala qaadaya, sub phylum, sub kingdom, sub phylum loo kala qaadaa. Marka walaalkeygiyow, iska shaqeyso, waddan fursadaa joogto.
Qur-aankaaga iska akhrisko, iska duceyso, salaadaada tuko. Marka maxaa waaye, problem isgelina, stress inaa isku furan. Marka daawasho wacan.
Iga kac. Way yeertay, waxay tiri, "Mohammed, what's wrong with these people?" I said, "My people, they are called oral society." Way doa sheeg baan ku dhahay. I said, "Give me 2 weeks." I don't care. Maxaa ka jira called? Sida calaamad iskugu
Waa ogsoon waxaa ku qoran meelaha qaar markaad tagtid baakinadoo kale, please waxaa ku qoran qashinkaa ku daadinin, weelka qashinka ku rid. Haddaa wax cunaysid, haddaa biyo cabitaan ku cabtid, waxaa lagu dhahaa, "Please, adoo raalli ah walaalkaygiyow, meeshaas qaad, dustbinka ku ridaa," lagu dhahaa. Dustbinka ama meesha qashinka lagu guraa loo yaqaan, meelaha qashinka lagu guro, bacda qashinka lagu guraa ama jawaanka lagu ama caag lagu guraa jiro. Dadaa ka shaqeeya nadaafadda, dadkaasaa umaana qashinka qaadayaan. Meelaha kale bulshada ku sheekaysatoo kale qashin in lagu daadiyo lama ogolo. Ama raashin markaa cunaysa, cuntada fudud aa cunaysid, waraaqaha cuntada cunoo kale tag weyga kusoo qaato kale in lagu daadiyo lama ogolo. Marka Bashiir wuxuu taagan yahay Soomaalida meesha ku tahay, dadkan problem isku furan. Bashiirow, iska shaqaysanayo, iska shaqayso. Waxaa waaye dadkan qashinka ayaaba qaadayaanbo. Waddan waxay joogaan horumarsan, waddan wax walba uu dhammaystiran yahay. Booraa ka shaqeyso qashinka, boorta qashinka qaadaa jirto, boortaasaa ka shaqeyso. Adi buuq maxaa iskugu furee? Ilmahaaga u shaqeyso, aabbahaaga, ilmahaaga iyo hooyadaa u shaqeyso iyo naftaada horumari bis. Problem lasama gelin. Maxaa adi qashinkan maxaa loo qaadi waaya haddaa problem isku furaysid? Adi le waa taas walaa adaa stress ku furaya qashinkan. Anaga Soomaalian lahaa weelka biyaan ku cabno, mashaha kafeega tag weyn kusoo qaadnay, jidka iskaga tuurayaan, jidkaa ku tuuroonaa. Marka problem tusaale, hadda ka hor jaamacad markaa dhiganayna ama masterka diyaarinaya, waxaa ku qoran jaamacadda libraryga meelaha buugta loo akhristaa la libraryga. Ardayga intuu soo gelin libraryga, buugta aartid maanta ama chapterka lagu soo diray ama topica aartid mase mawduuca aartid ama research assignment marka lagu soo main pointiga lagu soo diraa, buug raadsanaysaa. Buugta isku raadsan, buugtaan oo kale intoo kale waxaa ku qoran kuwa chemistryga kala saaran, intoo kale waxaa saaran kuwa physiologyga, intoo kale waxaa saaran kuwa managementiga saaran, intoo kale waxaa saaran kuwa BA-da aa saaran meesha, inta waxaa saaran chemistry, biochemistry book, waxaa saaran serology book, anatomy book, pathology book, ayu noocaa saaran buugta, book microbiology book, pharmacology book, psychology book, sociology buug badanaa saaran book. Marka daa buuggaas markaad soo baxsanaysid library qaanad qaanad waa. Marka library qaanad qaanad waa buug markaad soo baxsanaysid buuggaas, please waxaa ku qoran meesha horteeda, qaanad horteeda waxaa ku qoran, "Arday, adigoo raalli ah, fadlan markaa buugga soo baxsatid, buugga meeshiisa ku celi, akhriso, dhammayso, wax ka qoro, ka diyaariso, please haddana qaad, meeshiisa ku celi. Haddaa oga tagtid, waxaa tahay arday akhlaaqiyaadkiisa wax ka qaldan yihiin taalo ku qoran." Qof kasta marka muxuu fiirinaa? Hadduu ka tago waxaa lahaa konkii akhlaaqda darnaa waay. Jaamacadda dhexdeeda markaa dhex socotid ama meelaha jaamacad markii oo break loo soo baxo kale, arday ay ku nasanayaan gardenka ama greenka ah, meelaha cagaaran oo la fadhiisto, qofaa shawa wataa, qof wuxuu wataa kafee wataa, qof caanuu cabaaya, qof hamburger u cunaaya, qof sambuus u cunaaya, qof wuxuu cunaaya, qof xanjuuska cunaya. Marka maxaa ku qoran? Haddana waxaa ku qoran stickera ku dhegan meesha, tabool ama boor yaraa ku dhegan. Waxaa ku qoran, haddaad arday akhlaaqdiisa aad u liidata aad tahay, akhlaaqdiisa ay hooseysa aad tahay, qashinkii waxaa cunaysa meelaha iskaga daadi. Laakiin haddaa arday akhlaaq la aad tahay, qaad weelka qashinka loogu talagalay kusoo rid aa ku qoran. Jaamacadaha waa markaad geystayaa oo dibadda markaa aadid waay, dibadda waay, aan jaamacadaha dibadda markaa aadid ka sheekeynayo. Marka iridda jaamacadda subax markaa soo gelaysa, ganjeelka aad kasoo gelaysa, iridda aad kasoo gelaysa jaamacadda aa xiisad usoo socotid, iridda laba irid waay. Iridna waxaa ku qoran, "Arday akhlaaq xun haddaa tahay, iriddan ka gal. Arday akhlaaqdiisa fiicanta haddaa tahayna, iriddan gal." Marka maxaa la tusaaya? Si psychological ah ardayga ama si kale adduunkan si maldahana wax laisku fahansiiyaa, si maldahana wax laisku fahansiiyaa. Arday kasta muxuu leeyahay marka? Iridda fiicneed soo aadaya, iridda fiicneed aa la gelaya, iridda fiicneed aa la dhahaa, iriddan arday akhlaaq la'aan ahay, intaan ka gelaya. Marka tusaale taas waxaan usoo qaad. Marka Bashiir muxuu dhahay? Meeshan dadkan u jeedaan boora ku qoran. Dadka boorka may akhrisanayaan dadkan? Maya, dadka qaar boor ma akhrisanayaan.
Boorka usoo qortid wax ku qoran boorka ma fi akhris, wax maba akhrinayaanba. Soomaalidan waxaa waaye wax maba akhrinaynaba, wax ma akhrinayo. Meel train laga raacayo, trainka waxa ku qoran stationkaasu istaagi karaa. Tusaale, trainka markuu soo socdo, trainka xawaaro kusoo socdaa, wuxuu isku dhimi karaa xawaarihiisa, wuu soo dhimaya, wuxuu isku dhimayaa station ama boostaajo kale u istaaga, boostaajada kale, meesha boostaajada kale oo laga raacayo trainka ama centerka laga raacayo u istaagi karaa. Centerkaas maba istaagaan. Waxaa ku qoran marka inta aad taaganta maajidka dhex inta udhexaysa centerka ilaa inta waxaa ku qoran trainka inta xawaaro ku socdaa ma istaagi karo, please xagga tag, xagga istaag, xaggaa ka raacaysaay, xagga istaag, xaggaa ka raacaysaay. Soomaalida ma sameynaya marka dhexda istaagayan, dhexda istaagayan tareenkii ama baski meesha ma istaagaya, waa laga tagaa, shaqada si uga daahayaan. Marka dadka wax ma boorka hadda aqrin lahay wanoo dhacan lahay. Dadka wax way aqriyaan, qaar wax aqri way jiraan, wax fiican way aqriyaan way jiraan, qaar fiicanaa jiro, kuwa waddanka ku dhashay ka fiicanaa jiro. Soomaalida kuwa waddanka iska lahaa ee u tagaan iyago qaxooti oo Soomaali kuwaas ka fiicanaa jirto oo maasha Allah akhlaaqiyaadkooda high level, attitude-kooda maasha Allah, behaviorgooda maasha Allah aa jirto. Marka qaliil walaalkeygii oo problem isku furan. Soomaalidana waxaa waaye qofka haddee dhahan waa kuwaalena toosa u waalayano. Marka Soomaalida waxaan leeyahay, bulshada Soomaaliyeed, wiilkan ha waalina, u duceeya, ha awaarina. Jaceylna hadduu jiro, sida jaceylka sida waa xanuun waaye. Jaceylka waa xanuun. Jaceylka waxaa loo noqdaa daacad ama nafurid ya. Jaceylka waxaa loo noqdaa daacad ama nafurid. Marka aan daawano Bashiir, aan daawano.
Meeshaan baabuuraa gasho, baabuur ka soo baxo, meel istaag miya? Okay, bad waxaa la yidhi hal malaay quudiyo. Calanka Soomaaliya dadaa warqad u luqay sarreeyo munusamo. Waxaa la shaqeyn nin naaga waali karto ma ahan hoolka qaran Kambaalinka af.
Wuxuu tahay ani wax naag iwaali karta mihi. Heesta calan ku turta, abanti macad heestiisa ku turta, maasha Allah, daawasho wacan.
4000 oo qof gacankiisa aan ka dhex kici jirno, aan leeyahay ku bashaa jiray. Marka Soomaaliyeed waxaa waaye inna maca alcusri yusra. Karameel meel aan ku soco malaha dadka.
Wuxuu taagan yahay ani Karmel meel aan uga socdo ma jirto uu taagan yahay. Soomaaliya hawaarka iga daaya ahay hawaarina, nin shaqaysanaya hawaarinu taagan yahay. Raallahada guryahan joogna hataa buuq buuq maqashiin, buuq iyo qayla hadaa maqashiin, noo dulqaata yah, noo dulqaata, noo sii share garee, like-ga, subscribe-ta. Walaalkiina ahay, walaasheedaa tahay, walaalkeeyaa tahay, please nagu caawi subscribe-ta, muhiim ayaa noo tahay. Like-gana sidoo kale nagu caawi. Daawasho wacan.
Sharci kusoo galan kaaga warramo, way shaqaystaan, qashinkay fogeeyeen, maqaayay ka shaqeeyaan. Muxuu leeyahay Wax ka jira malaha, aniga inay naaga waali karto.
Marka arrinkaa wax ka jira male Soomaa?
Wuxuu tahay arrinkaas waxa ka jira ma leh, aninay naag waali karta miihi ayuu taagan yahay. Marka ka daaya wiilka Soomaaliya, hawaarina ka dhaafa.
Waa mahadsantahay.